Inaan usoo wax uga idhaahdo ama aan jawaabo yarar uga bixiyo ishkaaliyaadkii ama su-aalaha qaarkood oo dadka ama concerns kala muujiye. Cabdikaafi walaalkay waa mahadsan yahay, waana salaamayaa. Wuxuu dabcan wuu ku mahadsan yahay isagoo matalaya deegaankii uu ka yimid iyo shacabka Puntland, concernska ay qabaan ama la qabi karo inuu soo jeediyo. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Wuxuu sheegay laakiin inay xukuumad waliba markay joogto dastuurka ay sida iyadu doonayso ay uga shaqayso. Anigu marka waxaan isweydiiyey, talow dastuurka heshiiskaan ka soo gaarnay, laakiin markii dambe siduu Abukaati Burhaan sheegay la dastuureeyey, waxaan ka waayey wax maslaxad oo gaar oo iigu jirta. Markaan fiirfiiriyey, dib ugu noqday, waan ka waayey. Marka in laba xisbi dadku ay yeeshaan, anigu saasaan soo dhahnay, saddex xisbi baa laga dhigay, madaxweynihii ku-xigeen baan soo dhahnay, waana la diiday oo baarlamaanku wuxuu yidhi waa prime minister iyo madaxweyneha la samaynayaa. Sharciyada doorashada la xidhiidha markaan fiiriyo, wax dana oo iigu jirta, anigu prime ministerkii baan ahay oo dadkii xukuumaddana anigaa soo shir guddoominayay, soo marmarinaysay, runtii ma jirto. Waxaan rabaa inaan halkaas weliba aan sii sheego guddiga tusaale ahaan madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha marka la sameynayey, Soomaalidu waa taqaanaan oo waxay dhinac 4.5na way ku jirtaa, way ku imaadaan. Aniga xaafadda laygu tiriyo kuwa ka yimid waa dad aqoon-yahano ah, laakiin waxaan idin caddaynayaa, waaba laga yaabaa inay joogaan qaarkoodne weligay xataa lama kulmin, weligay lamaan kulmin, ayagoo isla joogana lama kulmin, ayagoo gaargaarana ma arag. Guddoomiyaha guddiga doorashada wuu joogaa, weligay hal maalin oon meeshooda tegay iyagoo dee tiimkii dhannaa iyo anigoo tiimi la socdaan ayaan u malaynayaa inaan wada fadhiisanay. Weligay si gaaran uma arag, wax alla waxaan isku ognahayna ma jiraan. Marka dee danta gaarka ee igu jirta, Cabdikaafi, oo aada durtay, hadday kuwa jiri jireen, aniga waxba iguma jiraan. Taa waa mid. Dastuurka ha loo kaadiyo. Waxaa la sheegay dhowr iyo toban sano inuu marayo. Su-aashu waxay tahay, ha loo kaadiye, adiga aan ku dhiibnee, goormaan dhammaynaa oo dadka diidani ay diyaaru noqonayaan inta soo fadhiistaan in laga wada hadlo, mise malaa'ig baynu sugaynaa soo degta oo dastuurka noo dhammaystiraysa? Soo innaga oo kale un ma aha dadka laga sugayay inay dastuurka dhamaystir. Maxaan dadka Soomaaliyeed waktiga uga dhuminaynaa? Away dhaartii la dhaartay iyo wixii naloo diray? Away programyadii? Sow in nala xisaabtama maaha? Accountability soo maaha? Ilan baarlamaan baa nagu asixiyey, aniga xukuumaddayda baarlamaan baa asixiyey. Waxaana sheegay inaan dastuurka la dhammaynayo. Madaxweynaha programkiisii la ii diray inaan ka shaqeeyay in ahayd. Haddii marka away ballantii iyo cahdigii iyo wixii la kala galay? Away, xagee ka dhaceen? Yaase mas-uul ka ah haddii la yidhaahdo lama dhammaynayo, waa la taagnaanaya? Maxaase loo yaase la sugayaa? Haddii intaa la ii sheegi lahaa dadka la sugayo xilligaasay imaanayaan ama soo dhalan doonaan ama waxbaa maqan ama markaba ay la soo saaran yihiin ama diyaarad, dee waa iska sugi lahayn. Laakiin meesha dee hala fadhiyo, dadka qaranka Soomaaliyeed ha fadhiyo wey macnaha, saasaan anigu u qaadanaya. Shacabka Puntland waa la ciqaabay, waan soo dhow, waa runtii waa aragti meesha ku jirta. Waan aaminsanahay aniga inay ciqaab ku jiraan, laakiin yaa ciqaabay? Yaa ciqaabay? Waa arrin u baahan, aan rajaynayo Inay way joogaan wasiiradii reer Puntland, xildhibaanadii reer Puntland, xog ogaalka kuwii ahaa, kulli o dhan way joogaane. Waxaan filayaa meeshaa shacabkeena sharafta leh ee Cabdikaafi matalayo iyo haddii Cabdikaafi uu la qababa, concernskaas inta qaba xoog badan baa ka maqan. Marka waxay u baahan yihiin horta xoog helaan. Waxaan rajaynayaa ilaa berri, insha Allah, in wasaaradda maaliyadda ay imaan doonto. Waxaan jeclahay inaad bit by bit u weydiisaan, ayaguna idinka warrami doonaan haddii annagu aan wax ciqaabno iyo haddii annaga nalagu ciqaabo oon annaga iyo shacabku isku ciqaabano. Taasna waa wax meesha ku jira waaye. Waa taan sheegayey, mas-uuliyaddaasi waa inay cod fushaa, waa inayna cidii accountable u noqoto. Annagu accountable waxaan u nahay baarlamaanka, waxaan accountable u nahay international community-ga, waxaan accountable u nahay oon hor fadhiisanay oon nala xisaabtamayo idinka. Laakiin dhinaca kale yay accountable yihiin? Taasna waa waxaan rabaa inaan aan intaa yidhaahdo. Waxaan 100% kugu waafaqsanahay in saad sheegteed ugu dambaysiisay in cidda maqane ay timaado, concernska aad qabtaan ama bulshadu qabto ama xukuumadda Puntland ay qabto oo dhan in miiska la keeno oo lasoo dhigo. Waxaan diyaaru nahay wax alla wixii la gaaray iyo wixii go'aan ahaa oo dhan kulligood aayado Qur'aana ma hayn. Waxaan diyaaru nahay inta la fadhiisto in hadduu qofku sheego wax dan u ah shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaaru nahay inaanu tanaasulno. Taas intaasaan ka dhihi lahaa, waadna mahadsan tahay. Guddoomiye Jilaani aad buu umahadsan yahay. Waa oday weyn runtii Soomaaliyeed oo mas-uul ah, uu ka hadlay midnimada. Marka waxyaabo runtii dee wuxuu taabtay aan kama dhibcaan ah oo kulligeen aynu isku wada waafaqsana, ku waafaqsannahay dhammaantood. Ha laysu tanaasula ayuu yidhi. Annagu inaan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed u tanaasulno diyaaraan nahay. Taasna waxaan rabaa inaan ku caddeeyo. Sheekh Cali dee uu sheegay qodobo aad u wanaagsan buu sheegay oo ay soo diyaariyeen culimada Soomaaliyeed. Marka annaga culimada Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin, wax alla waxay noo keenaan diyaar baanu nahay. Waxaan aaminsannahay inay xambaarsan yihiin, warathatu ambiyaa yihiin. Waxaan aaminsannahay inayna dana gaara lahayn. Waxaan aaminsannahay inay maslaxada ummadda Soomaaliyeed mar walba ay hagayaan, marka ay hagayso. Marka diyaar baanu nahay inaan qaadano runtii, waan soo dhaweynayaa. Professor Talxa runtii waa nin ku takhasusay culumta bulshada, aqoon-yahana. Marka wuxuu abbaaray asagu inay caqligii iyo akhlaaqdii bulshadu duntay oo ay lagama maarmaan tahay in lasoo dhiso. Waxaan kugu waafaqsanahay bulshadeennu dhibaato badan baa soo gaartay, xanuunay qabaan. Dee markaad fiiriso sida aynu ula falgelayno waxyaabo badan oo hadda meesha lagaga hadlay, oo ay ka mid tahay dowlad dhiska, oo ay ka mid tahay in iswaafaqo iyo midnimada iyo wadajirka iyo is-ogolaanshaha kulligood markaad fiiriso, iyo innaga sidaynu fawdada ina haysata markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in ay tahay irhaasaad ka soo baxaya wixii ina gaadhay iyo xanuun aan dareemayno oo u baahan inaan iska traumoyin marka qaarkood healing u baahan iyo in dadka ay maskaxda ay ka dawoobaan ayaa runtii. Marka wax badan ma dhihi karo, laakiin waan kaftami lahaa, laakiin waali badan way jirtaa. Waxaan u baahannahay marka inaan dadkeenna aan tircinno oon tartiib u wadno oon u dulqaadanno oo aan ogaano in xanuun badan jiro. Marka xanuunkaasi ma hayo oo keliya ilmaha malnutritionka ku dhacay sida dhibka badan ku koray Ma hayo uun dadkii guryahooda la dumiyey, kuwii xoolahooda la dhacay, kuwii hortooda qofka lagu dilay, kuway Shabaab qarxiyeen, kuway dhibaatada, kuwaa keliya ma hayan. Kuwaas waxaa la mida oo bulshada ka mid ah siyaasiga. Marka siyaasigu nafsu isku mid baan nahay, bulshadu waa isku wada mid. Marka waxay u baahan tahay inaan fahamsannahay inaynu aan la tacaamulayno bii'o waxaas ka soo baxday ama ku dhex jirta oo xanuun badan uu ka jiro. Marka beeralayduna ha dul qaataan, maxaan ku dhahaa, dowladduna ha dul qaadato. Markaad fiiriso dadkeenna social media ha fiiriya si loola falgelayo, dadkeenu noocay u noqdeen fiiriya, nooca laysu criticize gareeyo fiiriya, nooca laysu caayo fiiriya, qaabka loo dhaqmo eega. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhani in bulsho ahaan burbur uu jiro oo aynu u baahan nahay inaan ka soo kabanno dhibaato xanuun badanna jiro. Marka waan kugu waafaqsanahay, Professor Dalxa, hawshaas waa hawl jirta, dee in la daweeyay u baahan tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin, Professor Geedi. Waxaa waaye asagaa hawshiisa difaacday. Dabcan waxaan aaminsanahay inuu xilli adag ku soo aaday markii uu ra-iisul wasaare ahaa. Waxaan aaminsanahay inuu sacrifice gareeyey naftiisa oo xataa in badan la weeraray. Waxaan aaminsanahay in uu buddhigo u ahayd dowladnimada Soomaaliya maanta, dowladdiisii asagoo xukuumaddii uu asagoo hogaaminayay. Marka wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay mar walba in uu dowladnimada uu lexjeclo weyn u qabo. Marka waad ku mahadsantihin dhammaantiin.
Ra-iisul wasaare, mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan magacyada waxaan rabaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.